Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray go'aan cusub oo la xidhiidha hufnaanta doorashooyinka kadib mowqifkii ay qaateen murashaxiinta mucaaridka. Maamulka Koonfur Galbeed oo oggolaaday in dib loogu celiyo kursigii Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee dhowaan lagu boobay magaalada Baydhabo. Somaliland oo sheegtay in aysan taageersanayn dagaalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kula jiro kooxda TPLF, shaacisayna mowqifkeeda la xidhiidha xaaladda Itoobiya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu eedeeyey in ay ka amar qaadato dowladda Qatar. Iyo xiisad dagaal oo ka dhex bilaabatay wadamada Itoobiya iyo Suudaan ka gadaal markii askar Suudaaniisa lagu dilay xuduudda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusino, guud ahaan waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta ku yeesheen abaaraha. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale si adag uga hadlay hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay mowqif cusub qaateen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay sheegeen inay waddanka ka dhisayaan dowlad ku-meel gaar ah oo doorashooyinka si hufan u qabata. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey go-aanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda qeybo ka mid a waddanka. Macalimow waxa uu sheegay inay Maxamed Xuseen Rooble ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka golaha shacabka, isagoo kaashanaya madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka waxaa ka go-an, isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada ula yeesho oo ugu adkeeyo inay doorashada u maamulaan si waafaqsan heshiisyadii laga gaaray habraaca doorashooyinka. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar kasta oo shaqo la qabto ay imaanayso cillad, balse loo baahan yahay in xalinteeda loo maro hanaan waafaqsan shuruucda waddanka, islamarkaana aan loo baahnayn in la abuuro jahwareer kale mar kasta oo qalad yar yimaado. Doorashooyinka markaa la fulinayo waa xaqiiqo inay cillado ka soo baxayaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee aanay noqon mid cadifad ku dhisan, waxaana awooddaasi iskale guddiyada u xil saaran hawshaasi, ayuu mar kale ku yidhi go-aankiisa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee lasoo marsiiyey afhayeenka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid go'aamadani kaga jawaabaya cabashooyinka isdabajoogga iyo mowqifka ay qaateen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo warqad ay soo saareen ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo xilligani garwadeen ka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Qoraalka uu soo gudbiyey afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu intaasi raaciyey: ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore seeri la taagan.
Oo kiis walba laga doonayo inuu gaar u xalliyo, hase yeeshee mas-uuliyadda saarani waxay tahay in uu doorashooyinka ku hogaamiyo qaab wanaagsan, iyada oo dib loo saxayo haddii uu qalad yimaado. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo gudbiyey cabashooyin la xidhiidha doorashada golaha shacabka, isaga oo kadib kulan la qaatay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo uu si gaara ugala hadlay daahfurnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale hadalkani uu kusoo beegmayaa saacado uun kadib markii uu soo baxay mowqifka Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo uga socdeen magaalada Muqdisho, kuwaasi uu sheegay inay waddanka ka dhisayaan golo ku-meel gaar ah oo qabta doorashooyinka 2021-da. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka dalka, baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo dib uga dhacday dhowr waqti oo qorsho uu ahaa in la dhammaystiro. Waxaana xilligani culayskii ugu badnaa dareemaya ra-iisul wasaare Rooble oo afarta gar laga canaananayo, islamarkaana lagu dhaliilaya qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo isagu mas-uul ka yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Rooble la wadaagay cabashooyinka xooggan ee kasoo yeeray qaar ka mida maamul goboleedyada oo laga bilaabay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo dhanka kalena ay iska soo daba dhacayaan walwalka iyo cabashada ka imaanaysa xubnaha mucaaridka ee danaynaya inay u tartamaan madaxtooyada horaanta sanadka soo aadan, iyo sidoo kale shacabka iyo ergadii lahayd kuraasta lagu boobay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waa tahay, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Qaybaha hore, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi iyo madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo ka wada hadlay cabashooyinka xooggan ee laga keenay kuraastii golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ka jawaabaya canaantii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu la kulmay madaxweyne Lafta Gareen iyo guddiga hirgelinta heer dowlad goboleed ee maamulkaasi. Dhinacyada ayaana kulankooda waxay diiradda ku saareen cabashooyinkii isdabajoogga ahaa ee kasoo baxayay kuraastii golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo murashaxiintii ugu badnaa looga qaatay lacago, islamarkaana loo diiday shahaadadii ay ku tartami lahaayeen. Xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed ayaa kulanka Baydhabo ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay kala hadleen xaaladaha kasoo kordhay doorashada, khaasatan kuraas gaar ah oo uu ka mid yahay kursiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo dhowaan loo diiday shahaadada murashaxnimo, kadibna si booba loogu doortay magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo u waramay warbaahinta ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda saareen guddiyada doorashooyinka iyo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in ujeedka ay Baydhabo u tageen uu la xidhiidho wax ka qabashada cabashooyinka kasoo laabtay doorashadii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Socdaalka aynu ku tagnay magaalada Baydhabo waxa uu ahaa ujeedkiisu inaynu la kulanno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiyada doorashooyinka. Kulan aynu yeelanay waxaynu diiradda ku saarnay cabashooyinka kasoo laabtay doorashooyinkii golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sida wax loo maareeyay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Ciro ayaa tilmaamay In intii kulankaasi uu socday la isla qaatay in dib loogu laabto doorashada kursigii Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee lagu boobay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan kursiga Hob 103 oo uu horay ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi uu dhowaan doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku soo baxay Mudane Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jira baaritaano dheeraad ah oo lagu samayn doono kursiga Hob 103 oo uu hakiyey guddiga doorashooyinka FIID. Dadka ay qusayso ayaynu la kulmi doonaa si aan u fariisino cabashada xooggan ee kasoo yeedhay doorashada kursigaasi. Kursigani ayaa khilaaf horle dhaliyey kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu hakiyey qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed oo ku gacan sayray ay qabteen doorashadaasi. Si kastaba, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo meeshii ugu sarreysay ay gaadhay qayladhaanta ka timid boobka socda ee doorashooyinka Golaha Shacabka, waxaana arrintani ay dhalisay in go'aamo culus ay soo saaraan xubnaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay si waadaxa uga hadashay xaaladda kacsan ee waddanka Itoobiya iyo dagaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula jiro kooxaha mucaaridka ah ee ay hogaaminayso jamhadda Tigreega ee TPLF. Somaliland ayaana caddaysay mowqifkeeda la xidhiidha dagaalada Itoobiya oo daris la ah Somaliland, xilli ay maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu garab istaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, islamarkaana uu ku taageeray dagaalka uu kula jiro jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa beeniyey wararka sheegaya in Somaliland ay taageertay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jamhadda hubaysan ee TPLF oo kaashanaysa kooxo kale oo ka mid ah mucaaridka Itoobiya. Wasiir Kayd oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa shaaca ka qaaday mowqifka Somaliland ee ku aadan xaaladda cakiran ee waddanka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in ay dhexdhexaad ka tahay Somaliland xaaladda haatan ka taagan dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay Somaliland taageerayso dadaal kasta oo xal loogu raadinayo colaadda ka taagan waddanka Itoobiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay taageerayaan wax kasta oo nabadgelyo iyo dhexdhexaadin ah oo Itoobiya ka socda. Ka Somaliland ahaana waxa uu sheegay inaanay faragelinaynin siyaasadda gudaha ee Itoobiya, islamarkaana mowqifkoodu uu yahay mid dhexdhexaadnimo ku salaysan oo aysan ugu kala heelinaynin dhinacyada isku haya waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ku dhex maray magaalada Hargeysa, xilligaasi oo ay soo baxayeen in madaxweynaha Somaliland uu aqbalay fariin uga timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahayd inuu taageero milatari siiya dowladda Itoobiya. Wasiirka oo ka hadlayay wadahadalladaasi ayaa tilmaamay in labada hogaamiye ay ka wada arrinsadeen xoojinta iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyadooda, laakiin aanay meesha imaanin xaaladda qusaysa Itoobiyada weyn. Iskaashoon baa laga wada hadlay, nabadgelyada ayaa laga hadlay iyo in la isweydaarsada sirdoonka. Xiriirka caadiga ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexayn jiray ayaa laga wada hadlay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu taageeray dagaalka Itoobiya, gaar ahaan garabka Abiy Axmed, kadib markii uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Warbaahinta Itoobiya ayaana ku warantay in Biixi uu si Hagar la-aan u garab istaagay dagaalka jamhadda argagixisada ah ee TPLF lagula jiro, kaasi oo haatan ka socda galbeedka Itoobiya. Waxaana mowqifka Somaliland ay haatan caddaysay loo arki karaa mid ka caraysiinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, maadaama ay caadi ka dhigtay Somaliland dagaalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kula jiro kooxda TPLF oo dowladdu ay u aqoonsatay argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo la isdhihi karo Somaliland waxa ay u dakanaynaysaa Abiy Axmed xiriirkaasi kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo inuu dhowr jeer isku dayay in uu isku soo dhoweeyo islamarkaana uu furo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, Itoobiya ayaa haatan ku jirta xaalada jahwareer ah, waxaana dagaalka oo haatan sii xoogaystay hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, iyadoo warbaahinta dowladuna ay kusoo waramayso in uu guulo horudhaca ka gaaray dagaalka markii uu hogaanka u dhiftay Abiy Axmed. Laakiin jamhadda Tigreega ayaa dhankeeda beeninaysa guulaha ay buunbuuninayso dowladdu. Waxaana jira sidoo kale in magaalada Addis Ababa uu haatan soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha si uu xaaladda u farageliyo. Waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyagoo ka wada hadli doona dagaalka ay dowladdu kula jirto jamhadda argagixisada loo aqoonsaday ee TPLF. Wiilka uu dhalay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ah murashaxiinta sanadkani isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay fashilantay xilligani sida muuqata, iyadoo kursiga xildhibaanka lagu kala gadanayo nus milyan. Waxaana uu tilmaamay Xuseen Caydiid in nidaamkani uu yahay kii dalka dumiyey, haatanna mar kale ciidda ku sii aasaya sida uu hadalka u dhigay. Murashax Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sidoo kale dhaliilo xooggan u jeediyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo uu sheegay inaysan meelna uga jirin dastuurka waddanka, islamarkaana ay tahay hay-ad ay samaysatay dowladda Qatar. Xuseen Caydiid ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay dhisatay dowladda Qatar oo dastuurka Soomaaliya aysan ku qornayn. Waxaana uu sheegay in NISA ay tahay hay-ad laga soo abuuray magaalada Dooxa, taasi oo iyada amarkeedana haatan uga shaqaysa gudaha Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ayuu murashaxu waxa uu ku sheegay in dhowaan AMISOM ay soo jeedisay in Soomaaliya loo maareeyo si lamida sidii 1992-dii oo la keeno ciidamo hor leh oo ka socda Qaramada Midoobay si ay u dejiyaan xaaladda waddanka, maadaama la isku afgaran layahay sida loo qabanayo doorashooyinka madaxtinimada. Xuseen Caydiid oo ah siyaasi markaasi aada ugu dhuun daloola siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay xilligani qorshaysay in la adeegsado qorshe la mid ah kii 1992-dii oo dowladaha caalamku ay ciidamo dheeraada usoo diraan Soomaaliya si loo daba qabto dowladnimada. Waxaa arrintaasi sabab u ah ayuu tilmaamay in dowlad goboleedyadii iyo dowladii dhexe ay iska hor yimaadeen, dowladii dhexena ay ku fashilantay maaraynta doorashada, sababtoo ah gobolladii ayaa ka hor yimid. Markaa khilaafku maantay meeshii ugu dambaysay ayuu marayaa sida uu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in isagu uu qabo in casharo badan laga bartay doorashadii 2016-dii ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in lacag loo adeegsado soo saaridda xildhibaanka aanay wax faa'iida lahayn oo cashar looga baran karo tii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bixiyey lacagtii ugu badnayd. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu tegay wadamada Qatar, Sacuudiga iyo dhammaan dowladaha Carabta, wuxuuna ku yidhi $1 kuma bixin kartaan doorashada Soomaaliya. Arrintaasi oo uu sheegay in ay haatan dhagaha ka furaysteen, diideenna inay qaataan hadalkii wakiilka Qaramada Midoobay.
Xuseen Caydiid ayaa ku faanay inuu ka dhashay qoys qarannimada Soomaaliya wax badan u taray, sidoo kalena muddadii uu xukumayay dalka uu 4 milyan oo dollar ku dhisay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo u baahan lacagtaasi oo sida uu sheegay aan hal guri ka dhisanin. Waxa uu yidhi isagoo hadlayay: "Waxaan ka soo jeedaa reer taariikh weyn ku leh qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya," isagoo xusay siyaasiyiin uu ka mid yahay aabihiis jenaraalkii tuuray dowladii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyo Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo markaasi kaalin weyn ka soo qaatay nidaamkii madax bannaani doonka ee Soomaaliya. Waa tahay, taliyaha ciidamada ee waddanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa booqday xadka dalkiisa uu la wadaago Itoobiya kadib weerar lagu dilay lix askari, sida ay warisay warbaahinta gudaha ee waddanka Suudaan. Booqashada Jenaraal Burhaan ee aagga Al Fashqa ayaa kusoo beegmay si uu u eego askarta Suudaan iyo xaaladda xuduudka bari ee dalka, ayaa lagu yidhi bogga wararka ee dalka Suudaan. Milatariga dalka Suudaan oo toddobaadkii hore ku eedeeyey dhigooda Itoobiya in ay duulaan gardarro ah kusoo qaadeen ayaan weli wax rasmiya ka soo saarin booqashada. Ciidamada Suudaan ayaa xaddii sheegay in lix askari looga dilay weerar ka dhacay deegaanka lagu muransan yahay ee Al Fashqa ee xuduudka ay la wadaagaan waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.